Ada aad jecesha isnoo must inaan ku xirto. Ma isoo wacday? Iga dhaafa callka, please. Soo ma fahmin? The second thing, mi maqashaa?
Si fiican ku maqlaa.
Second thing, ana hadda gabar walaashayaa jirtaa oo nin hadda kahor guursaday. Markuu guursanaya ninkaas waxba muu haysanin. Naagaha fiice dumara dagaa loo xiri jiray, dahabaa loo xiri jiray. Haddana wallaahi meesha joogto, heerka joogto, Ilaahay baa og. Soo ma fahmin? Ana ninkeyga hadduu dahab haynin xitaa kuma xirayo. Sababta ay taho, markuu i guursado kadib oo ani aan shaqaysto ama asaga u shaqaysto, ama anaa gadan kara ama asagaa i gadan kara. Ha ka fikiro markaa dahab. Hataa leeda lacagta iga badatana soo dhiib, soo baas.
Horta fiir, midaan ku sheegaa. Lacag horta aan ku siiyo ma xuma. Xaggee u daldalaysaa? Laakiin muhiimadda waxay tahay qasnada dhanba adaa kuu dhiibaya, qaado. Xaggee geynaysaa? Laakiin lacag, farxad tan aniga adiga aan ku siiyo ma mid aan ahayn oo ay lacagtan kusoo gadanaysid baa jirta?
Midaa kuu sheegaa?
Eh.
Lacagta adi isiiso wax un, markay adi ninka ragga aato, guriga waa iska imaani, waxa cuntadaada diyaarsanaa imaani, waa iska bixi. Laakiin qofta dumarka markay gurigaa joogto, ilmee la rafaadi, guriga waxa ka dhiman og tahay, wax walba way kala hagaajin, wax walba way kala xaseyn. So qof dumar lacag wuxuu ku sameynaya ma ogaan.
Shaqaalaan kuu keeni. Fiiri, maxaa ku dhibay? Afar naagood oo shaqaalaha, mid dharkay kuu dhaqi.
Afar?
Afar.
Helo dhama ar qurbaha shaqaala laga helo.
Inaad fiiri, maxaan kuu sheegayaa? Afar shaqaalaan kuu keeni, mid cuntaday kuu karin, midna dharkay kuu dhaqi, mid gurigay kaa hagaajin, ma garatay? Midna aday cilaan kuu marmarin oo TV-gaad kolba dhihi daar, bedel channelka, halkaasa iska fadhinba.
Masha, war ninku laandheerasana. Wallahi huna laandheer, laandheer rag dhalaad. Laandheeranimo iyo waxaa isku darsatay romanticnimo iyo waxaa isku darsatay gacan furnaasho.
Horta nolosha adiga aan kuu qaban lahaa ma ku qanacday horta? Caadi happy ma ku tahay?
Haa, waa ku qancay.
Okay, sama.
Haa, afar shaqaale aa keenaysaa maano.
Wallahi waa kuu keenaya. Waa u qalantay hadda in adeertay baa tahay. Ana adi haddaana kuu qabyaaladeynin Ramlo oo mataqaana in adeertay war waxaa qabyaalad baa kuu dhaqanayaa niyo iyo ficil niyo.
Anina lacagta qabyaaladnima meel noogu guri lahaa.
Guriga intaana soo gelin baa isoo wacaysaa, waxaa ay leedahay waxaasi waxaa soo mar mogta.
Fiiri, anina lacagta ay ii keento qabyaaladnimo iyo inaadeernimoba meel kugu xaseyn lahaa.
Sooma?
Ah.
Intaa ururisid baa markay badataa sabrays iga dhigi lahayd.
Aada weyn waa i fahmi kartaa.
Adeero, saasaa lagaa rabaa. Wax la waayey baad sheegaysaa, wax la waayey, wax la waayey baad sheegaysaa. Waxaa la rabaa adduunyadan waxaa leedahay isi aan ku siiyey baa lama garatay. Qofka hadduu ku jecel yahay, jeclow. Qofka hadduu ku naco, necbow. Qofku hadduu kaa fikiro, ka fikir. Qofku dantaada ka shaqeeya, ka shaqee. Maaragtay? Laakiin hadda ogaadeenka markaad hadda qabiilkayga oo kale markaan fiiriyo, romantic ma aha, calashaan jacayl ma yaqaanaan. Nin kasta afar xabuu haystaa, mid caawuu dilayaa, awowgaa la naar feer buu kala daalaya, kale u tegaya.
No, waxaa ma jirto reerka ku waxaa ma jirto.
Ma dilaan miya?
Ma bismillah.
Unuka unuka le waaye.
Lagu arko wax yar ma ana hadda ku leh.
Eh.
Nimanka ogaadeen waxa lagu arko wax yar ma aha.
Gab ka dhe qorigaygu markuu dhaco daradoori u dhaco, annaga ogaadeen haddaan nahay, alxamdulilah. Laakiin waxaan ka hadlayaa, mataqaanaa, meesha ka hadlaya.
Marka gooso.
Kor ka gooso. Anu waxaan ka hadlayaa, mataqaanaa, calashaan ayagiibaa jecel dee inay hadday naagta fahmi waayaan inay dilaan gabadha, ay garaacaan, maaragtay, calashaan.
Ogaadeen wax bas ma dilee, Soomaali dhan baa wax dilaan. TikTok gabadhi maalin hore loo dhawaad wadaxta ayaa dilay.
Gabadhe?
Gabar maalin hore ninkeeda iyadoo dila TikTok cabaar la wadwadaa jirtay. Soomaali dhan baa wax dishaa.
Yaa dilay marka, qabiilku ahaa?
I don't know, wallahi ma aqaani. By the way, soo qora, like ani ma garanayo. TikTok ku dhex arka. Okay, MJ aa dilay dhehen.
Ma dhib ma lahan hadday majeerteen gabdhaha dilaan oo.
Wuxuu sheegayaa ninka ragga hadduu horta qofka dumarka masiir ku fiican, ninka ragga hadduu masiiro inuu naagtaas qala xataa way ka istaagi. You know that horta dilka lagu sheega waxaasaa keenaa.
Horta anaa adiga ku sheegaa. Waana nolosha saxda hadda walaa Ramlo.
Haye, ku soco, inaa ku dhegeysanaya.
Ramlo, waa ogahay afar inaa u dhigantid, aad inaa qurux badan tahay, inaa adeerta inaa tahay. Hal mid oo reerka ku dhisnaan karo oo ani aan iska ilaalinaya jirto mogta.
Haye.
Lagama yaabo taleefankaaga agtayda xataa hadduu yaallo oo dhacayo, I don't care. So anu kuma qabo, ilmaha iyo samaysid. Taleefankaaga dhacay haddaa arko waa ka wahsanayaaba. I don't care cidda soo wacaysa, message laguu soo qoray iyo yaa ku soo wacay iyo yuu ahaa iyo afaaraha.
Oola soo gale.
Ma maqshay? Horta ani bade yuu ahaa iyo yaa ku horta ani xaggaa ma aqaano, ma garat? Lambar laba, taleefankayga waa kuu dhiibaya aniga, isticmaal baan ku dhahayaa intaan jiifo oo ama aan jiifo de ama aan meel haddaan jaanisayo, taleefankayga iska isticmaal. Film baan daawan haddaan ka daawo, qof baan ka wacan haddaan ka wac, passwordkayga waa kuu sheegiba.
Sheekaa soo xasuusta, ku soco.
Wallahi, wallahi, hadda taleefankaygana waad isticmaali, kaagana baahi ima hayso. Wallahi waan sameeyey aniga. Gabadh baa waxay igu qabsatay, kaaga waa isticmaalay, kayga ma fiirfiirisid.
Waba kuula dagaashaba.
Waa igula dagaashay.
Makaa yeelaa waxaa Xuseen.
Waxaa ku dhahay taleefankayga isticmaal, hayso, maalma haysaa daa. Ani adi taleefankaaga haddaan fiirfiiriyo cudur ka galo oo cunto soo rita lagama yaabo.
Wallahi horta taa been.
Dhaqan baa u leenahay, waa isku caynaaba calashaan waxyaabo oo anaga aanan sameynin way jiraan, because haddaan bilaabo yaa ku soo wacay, yuu ahaa, waxaa haddaan bilaabo ma shaki baan ku noolaan karaa? Ilaah baa ilaah.
Midaa kuu sheeg.
Cudur inta waxaa iska dhaadhicin lahaa, kaygana isticmaal, kaagana haysoo qaado. Maxaa aniga kaaga idaba dhigay?
Markaa wax jeclaato, ereygaas waa ku weydiina insha Allah. Sababta ay to, markaa qof si dhab u jeclaato, waa raraadinba qofkaas intuu joogaa, xagee aaday, waa weydiinaysaa. Qof soo wacay haddaa arko waa iska masiiraysaa. So jacaylka inaa bahdilmatana wuu ku geynaa, inaa qofka u masiirtana wuu ku geynaa. Waxaana masiir ahayn noo xagala way ayaan wuu ku jeedaa. So markaa wax jeclaataa wada sheekeysan doonaa. Anaada hadda maaha, waa weli wax maa jeclaan.
Maya, midda saxda ah waxay tahay, mataqaanaa, adduunyada horta.
Naag soo gal.
Fiiri, war ha soo qaban. Ma qof baa soo qabanaysaa?
May, may.
Ka dhacda iska sheekaysananahay. Marka tusaale ahaan waa isoo wacday moogta, FaceTime iga soo wacday, kaamirada kuu furay. Waxaan ku dhahay, ma ii jeeda? Haa babe, shaqadan joogaa. Waa og tahay markaa inaan shaqa joogo. Waa ku soo wacay soomaa? FaceTimeka furan kartaa, waxa ay dhihi kartaaba halkaasaan joogaa, ama adoon furanin ba ay dhihi kartaa halkaasaan joogaa. Qasab ma aha inaan mataqaanaa aan ku daba ordo, xaggee joogtaa iyo waxaa inaan ku dhaho waa khalad, ma garanaysaa? Camal shaydaan weeyaan, because waa inaan kugu kalsoonaada. Ana adiga naag la qabaa tahay, marwaa tahay, gurigaaga ka baxday, adeeg baad doonatay, danaad aade, shaqaad aade, ka iman gurigaaga imowde. Muhiim ma aha inaan ku dhaho xaggee joogtaayey, xaggeed aadayey. Qasab ma aha inaan ku dhaho, ceeb weeyaan. Waxaa see u wada noolaanaynaa haddaan ku dhaho xaggee aadayey? Ma wada noolaan karna, waa isku dhacaynaa.
Horta
Haddaan aniga ku dhahdina waa isku dhacaynaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay inaan ku soo wacan ku dhahda, baby, soo dahdee, maxaa khaldan? Waa inaa dhahday gaarigii baa la sameynayo, ninkii makaaniga taayirkii saasoo dhaho, saasoo dhaho, haddaan soo baxay.
Nolosha soo socotaa ka sheekeysanayna. Ani ninkan waxaad meelaha kusoo qoraysiin daaya, ku soco.
Ah, marka anu miihi dee ragga masayrka badan dee, ana waxaan jeclahay qoftayda kuwin inaan ka dhigo, inaan ka fikiro, farxad inaan siiyo, wax iyada niyadda ka dilaya inaan sameeyo animaba jecliba.